Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan waraysi kula yeelanaynaa Cumar Amaan Qaasim oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Cumar waxaan filayaa aad ba u taqiineen. Muddo dhowr ama maaragtay maalmo hore ama maaragtay muddo ama bil ama 2 biloodba ka hor ayaa noogu dambeysay oo halkan ama stuudiyaha aan marar badan waraysiyo kaga qaadnay oo uu noogu yimaaday oo aan ka wareysan jiray qoomiyadda Oromada, kacdoonkii ay waday iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Cumar waa soo laabtay muddo kadib. Waxaan filayaa inaad u xiisteen wareysiyadiisii iyo weliba macluumaadkii uu idin siin jiray ee ku aadanaa xaaladda dalka Etoobiya iyo gaar ahaan kacdoonkii qoomiyadda Oromada ay waday iyo weliba tabashooyinkoodii. Cumar mar kale ayuu soo laabtay. Waxaan filayaa in aad ka bogan doontaan Cumar oo macluumaad fara badan uuna siin doono inta aan waraysiga ku guda jirno, hadduu Eebbaha awoodda leh ogolaado. Cumarow, soo dhawow.
Waan soo dhawaa, walaal.
Dadku muddo waxaa weye waa ku barteen.
Aad iyo aad.
Muddaad naga maqnayd, 2 bilood ku dhawaadaha.
Aad iyo aad.
Mar kale ayaa soo laabatay. Dadka balsalaan oo meeshaa jirtay.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhasha Soomaaliyeed oo meel walba joogto waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta raalli haadaan aan leeyahay, waayo Hawl yaro oo halgan un baa lagu jiray.
Muddaan kala maqnayn.
Marmar moogta hawl baa ku qabsanaya.
Si fiican.
Marka raalli haadaan aan leeyahay.
Aad iyo aad, waata aad baa mahadsan tahay. Sida aad ujeedaanba, Cumar maanta lebiskii hore uu qabi jiray waa ka duwaya. Maanta dharkii dhaqanka ayuu qabaa. Sababta ayaan weydiinaya, Cumarow. Awal hore shaati baa lagu yaqaaniyay, surwaal maantana, laakiin macawis iyo
shaati tai baa laygu yaqaanay. Maanta macawis iyo waxa wataa oo waxba ka maqnayn.
Dhaqankii waa.
Dhaqankii.
Halkan hoosena, halka haddaad aragtaan, wuxuu ku wataa waa toori. Maxaa dhahaa?
Qol had baa la rahaa, qol had baa la rahaa.
Oromada.
Oo dhinaca maya. Toori baa la rahaa Oromada.
Oromada.
Af Soomaalina qol had baa la rahaa Sooma dhinacan Jibuuti iyo Hargeysa.
Toori ana waan dhahnaa.
Walle. Okay.
Toori waan dhahnaa.
Maasha Allah.
Marka xagga toori Dharka dhaqankuu qabaa.
Waxa naga maqan male. Waa diyaar, wadankii oo keliya ay ka maqanata.
Aad iyo aad waa tahay. Waxaan filayaa inaad waddan haddana nabadaha aad joogto oo kolley inkastoo waddankaaga aad tabayso, haddana nabadgelyo iyo wax walba ku haystaa meeshan.
Waa runtaa, haa. Waa runtaa. Waa runtaa, haa.
Waa tahay. Horta intaynaan xaaladaha Etoobiya waxa u guda gelin, maanta maxaa kuu xiray dharkan, daawadayaasha si ay bal u fahmaan?
Okay, maanta waxaa jira oo sanadkiiba xaflad la qabanayo oo dhaqan ahaan ah oo Oromadu qabanayso.
Marka sanad walba mar baa la qabtaa.
Waa Cajiib, sanad walba.
Marka xafladda dhaqanka ee qoomiyadda Oromada wey.
Xafladan dhaqanka Waxay tahay haa, Oromada, haa. Oromiya iyo iyagoo isku dhex jira Christian iyo Muslimba. Haddana Dhaqankan waxa waaye, waxaa jira ilaan marmar waa hagaa, marmar waa roob baa jira, soo maha?
Macnaha dhaqanka way ka siman yihiin.
Hadda roobkii baa soo gaabnaaday. Roobka markuu da'o oo xilligii roobku soo laabto, lasma booqan karo.
Aad iyo aad.
Sidii hore ma aragtay, roobka iyo daad iyo waxaana dadka kala
Biyihii baa aad iyo aad.
Markaasi dhaqankan wuxuu uu ku beegaa roobkan isagoo oo lo'dii iyo hantidii iyo dadkiiba oo waxba naga yeelin aan ka gudubnay.
Aad iyo aad.
Waa Ilaahay baa maaragtay.
Marka Ilaah lagu xamdinaa. Aad iyo aad, waa mahadnaq marka.
Waa dhaqankan.
Aad iyo aad.
Marka dhaqankan dartiisa mar walba waxaa la xirtaa nin walba meeshuu ka soo jeedo. Ilaan Oromada laftigeeda mataqaanaa dhinacan Harar, hadda kan aan hirana waa Harar.
Aad iyo aad.
Oromadan dhinaca Soomaalida degto. Kuwan kalena waa way kala badan yihiin.
Macnaha gobol kasta qoomiyadda Oromada degta waxay leedahay
Dhaqankiisuu leeyahay. Dhaqanka inta badan waa caddaan.
Dhaqanka waa ka simantihiin, laakiin labiska ayaa Waa caddaan.
Labisku waa caddaan. Caddaan oo kala rag badan ay ku dhex jiraan. Markaas labiskana ma aragtay xafladaa la qabanaya.
Aad iyo aad.
Marka inkastoo aan wadanka ka maqanahay, inaan iyadeeda iyo inaan la joogo iyaga aan tusayaa moogta.
Haddana meesha ugu dabaaldegaysaa. Aad iyo aad. Si fiican. Waa tahay.
Markaas.
Dhaqanka marka maxaa lagu dhahaa afka Oromada?
Aada.
Aada.
Aadaa la rahaa.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay Cumar. Daawadayaal, waan fahmay, waxaan filayaa inaad fahanteen bal sababta maanta Cumar uu dharkii hore dhar ka duwan oo u xidhay oo dad dabcan ah dharkii dhaqanka. Qoomiyadda Oromada, siduu noo sheegaba, sanad walba waxa ay xusaan dhaqankooda ama hidihiya dhaqankooda. Marka wuxuu yidhi Cumar, siduu maaragtay idinku aad maqlayseen, maadaama roobkii uu da-ay oo xoolihii iyo dadkiiba ay ka nabad galeen oo Ilaahay maaragtay uu nabadgeliyey, waa mahadnaq dhaqankani iyo xafladaha la qabanayo Ilahay loogu mahadnaqayo maaragtay sida uu maaragtay uga nabadgeliyey roobka. Waa tahay Cumar, soo dhowow. Muddaad maqnayd, bal waxaad horta nooga warantaa xaaladda maaragtay qoomiyadda Oromada iyo kacdoonkii iyo wadaalka uu wax marayo.
Wallahi xaalada aad iyo aad bay u xun tahay. Hadda xaalada qoomiyada Oromiyada keli maaha, meel walba way soo wada gaartay.
Aad iyo aad.
Horta wadankan maaragtay haddii lasoo gaari waayo halis buu ku jiraa.
Aad iyo
Saanaan u arkay, wax la qariyo ma jirta mugta, waxa ma qarinan.
Maalowta xisbiga OFC baa soo saaray warbixin oo saasoo kaleeta ay lahaayeen dalka waa in oo wadahadal qaran la qabtaa.
waayo waa kaas Wadahadal confederation in la yeesho.
Aad iyo aad.
Ururkii Oromada, kuwii oo kuwa Mucaaradka iyo wixii wadanka gudihiisa ku noolba iyo ONLF oo kamid a, OLF oo kamid a, wixii meesha jooga ina la isku yimaadaan, confederation ina la wada hadal la yeesho.
Macnaha ururadii mucaaradka iyo dowladda in la wada hadlo. Aad iyo aad.
Wada hadalkaas raggii oo habsi ku jira markaa lasoo bixiya kadib, meel uu doonaa kasoo jeedo, inkasta ay u badan yihiin Oromada, Oromada u badan habsiga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Raggaas ina lasoo daayo oo wadankii la badbaadiyo, ilaan kursigan hadda laisku leenayo iyo taladan laisku faanayo iyo waxaan prime minister waxa ka weyn sharafta wadanka iyo shacabkaba.
Aad iyo aad.
Marka shacab hadduu nool yahay iyo wadan hadduu taagnaadaad maamul wax ka qabanay.
Aad iyo aad.
Wadankii oo halis ku jiro oo weliba kursigaa meesha soo fariisid oo maaragtay habsi iyo dilun haddaad wadid, waxa waa Aad iyo aad.
Wax hagaagaya ma laho. Waa tahay.
Aad iyo aad.
Oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey waa qowmiyadda Oromada booliskeeda oo isku dhac u dhex maray.
Ha.
Bal dhacdadaas haddaad daawadayaasha la wadaagto macluumaadka see u dhacday?
Dhacdooyinka horta waxaan yaro ka horreysiinaa maalintii Abiy Ahmed. Waa maalintii ila yaab badneedani, weligee adduunka intaan ifka jiray ma arkin.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi horta sababta waxaas keentay, dadka waxay u malaynayaan operation ina baaritaan la sameeyo guri walba. Baaritaan maaha arrintu.
Aad iyo aad.
Maraykanka aa ka goysay 130 milyan bilyan dollarka Maraykanka.
Macnaha lacagii la siin jiray.
Lacagtii la siin jiray.
dowladda.
Inta badan lacagtaas mushaharka iyo askarta wahooda iyo waxaasay u badan tahay.
Si fiican.
Dowladdii way joojisay, waayo gaalada nin aan wadankiisa wax u qabanin oo shacabka cadaadinaya, dhibaateynaya ma taageerta moogta.
Dhibaateynaya. Waxba la siin maayo. Aad iyo aad.
Raggani inkasta oo ay gaal yihiin waxaasay ku fiican yihiin. Marka ninkan soo fariistay uu yidhi askarta Etoobiya meel walba baaritaan ha ku sameyso, 1.5 lacagta Etoobiya, 1,500,000.
Milyan. Shan boqol.
Wax ka badan haddaad heshaan,
Jeeb gashada.
Jeeb gashada.
Aad iyo aad.
Askari oo waxaa u sheegtay, midkii soddon kun hayo.
Muxuu sameynaa? Oo mushaar Oo mushaar badan aan qaadan jirin.
Iska dhaaf, 30 iyo 10-aa ugu yar.
Aad iyo aad.
Nin waddo maraya oo 30,000 haddii jeebka ku arkay way ka qaadayaan.
Way ka qaadayaan. Aad iyo aad.
Markaas ina askartu dadka u boobto, isagoo oo maaragtay madax banaan amal ah ayuu u diray.
Aad iyo aad.
Maxaa ka dhacay de gobolka Soomaalida, bulshada Soomaalida, Oromada, Amhaarka, meel walba.
Waa jirta. Aad iyo aad. Dadkii baa laga soo ururiyey lacagii laga urursaday.
Wixii ganacsataa muxuu doonayaa? Qoomiyo walba qofkii ka soo jeeda oo ganacsiga inuu dhulka galo.
Aad iyo aad.
Soomaaliya Maamaa waxaa jirtaa joogi waaye.
Marka isaga la hoos yimaado marka.
Waxaa la yidhi joogi waaye.
Ninkii soo joogsa laga waayo, soo jiifsaa laga helaa.
Soo jiifsaa laga helaa.
Aad iyo aad.
Wuu joogi waaye ninkan.
Marka soo jiifso waa ayaa laga helaa.
Waa u soo socotaa, kama foga. Ma garat?
Waa tahay.
Markaas waa maalintii ila yaab badneyd, waayo dadkan aad maamulaysid cashuur bay bixiyaan.
Aad iyo aad.
Wadankii xaq bay ku leeyihiin. Lacagtan iyagaa soo shaqaystay. Dadka booba si toos ah oo weliba live mediada. Waa maalintii aan ka yaabay.
Aad iyo aad.
Hadalkaas wuxuu keenay qalalaasi badan oo ilaa hadda socota.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda wadada adoo weliba qoomiyadda Oromada labiyo saddex ma wada socon karaan, waa habeen halli tagay.
Macnaha ciidamada ka cabsanayaan.
Maya, nacam, shacabkii iyagoo wada socda, dhalinyarto, dhalinyar labiyo saddex iyagaa qabsanaya. Ma qabsadeen? Horta waa la baara wixii jeebka laga helay, Mobile ha noqoto, lacag ha noqoto, ilaa ninkana Markaasi wallaahi arrinta way hun tahay, aad iyo aad bay hun tahay, waayo shacabkii aad maamulaysid haddii askarta aad dhacdo, maxaa ka dambeeya?
Waa laga qaadaa. Waa laga qaadaa. Aad iyo aad.
Habada in laisku furo unbaa ka dambeyso. Marka wallaahi waa halis.
Waa tahay. Okay, dhacdadii ugu dambeysay ee qowmiyadda Oromada dhexdeeda oo booliska Oromia.
Booliska Oromia shalay ahayd arrintaas. Arrintaas waxaa ka horeeya dee Irreecha mangalino, waayo arrintan sababtan booliska lagu dilay xafladanaa keentay.
Xafladan hadda dhaqanka.
Xafladan la qabanayo daraad habeennimadii, wixii qoomiyadda Oromida dhinac walbo jooga gaarigu wuxuu soo qulqulayay Addis Ababa, waayo waa
Oo xafladda lagu qabanayay, waa meeshii oo
waa laba meelood baa lagu qabanaa, laba maalin oo isku xigta.
Aad iyo aad.
Maalintii 2015-ka meeshii 800 oo qof lagu dilay, ma xasuusani?
2015.
Xafladaas waay, 2015-ka, sorry, xafladaas waaye. Xafladaas waxaa lagu qabtaa Bishoftu.
Bishooftu marka caasimada waxa ay ku qabanayaan ilaan caasimadan bartanka Finfinne iyagaas kale.
Aad iyo aad.
Markaas inkastoo oo Oromada badan ay degan yihiin, inta badan laakiin meel Finfinne ka baxsan ay degan yihiin. Marka waa la tusayaa wixii meesha degan ee shacabkan kaleba.
Aad iyo aad.
Marka wixii ka qeyb qaadanaya xafladan waa bannaan tahay. Weliba hidiya dhaqanka dharaa la siinaa, hadiyadaa loo keenaa. Markaas gobol walba gaari baa kasoo qulqulay.
Aad iyo aad. Marka Addis waa la sugu imaanaya.
Laba meelood ay ka hedheen. Labada meelood waa hagee? Albaabadii laga soo galaya Addis Ababa, Finfinne, iyo meeshii lagu socday xafladda lagu qaban lahaa, askar baa ku wareegtay. Wax yar weliba waxaa la yidhi, mataqaanaa, marmar waxaa la yaabaa, for example Iidda Arafa, Iidda Arafa adoo oo salaada u socday, salaada iidda u socday, ee lagu yidhaahdo wixii baalkan qoorta la gashanaya ee xafiiska lagu galay ah oo kaarka yare.
Kaarka.
Haa, kaarkaa baad ku tegi kartaa meeshii aad ku dukanaysid. Ma ka yeli lahayd?
Maya.
Maya. Daraad dad baa lasoo ururiyey oo baashaas bay soo diyaariyeen oo qoorta la gashado. Waxaa la yidhi
Macnaha meeshii dhaqanka ma gali karo qofaan kaarkaa wadanin. Waa tahay.
Faragelin weyn waay, waayo dhaqankan iyagaa iska leh.
Aad iyo aad.
Sidii isku maamulaan iyagaa yaqaana.
Iyagaa iska aad iyo aad.
Sanadkii Sanadkii hore, sanadkii hore waxaa isku imaaday 11 million.
Dhibna ma wadaan oo
Kubaayada ma jabin, iska daa waxa kale.
Aad iyo aad.
Dadka wadanka iyagaa iska leh.
Maxaa si nabadgelyaha xafladda lagu qabtay?
Maxaad ka ilaalinaysa?
Dadkiina waxaa weeye.
Dhulkana Ilaahay baa leh. Waxaad ka ilaalinaysa maxaa waaye marka? Marka waxaa la yidhi inta ay rabeen iyaga, wixii iyaga daba dhilifa ha u qaybiyeen baalkaasi.
Aad iyo aad.
Wixii baalkaa wadanin ma gali karaa la yidhi.
Ma gali karo meesha si fiican.
Okay, taguugu daran abaagadaaga. Abaagadaa waxaa la rabaa waa ugaas.
Waa run.
Ugaas waxaa jira si guud ahaan oo Oromada dhan u taliyo oo ugu weyna iyo wixii gobolada kale ka soo jeeda.
Ugu weyn. Aad iyo aad. Si fiican.
Dhinaca Harar, Arusida, Baale iyo Wallo iyo Shawa iyo Jimma, kuwa kasoo jeeda way jiraan, laakiin iyaga dhan waxaa maamula hal nin baa maamula.
Hal nin baa maamul. Aad iyo aad. Waa ugaaska ugaasyada. Aad iyo Yaa laga amar qaataa.
Ninkaasaa ilaan Hawl baa jirta, soo maaha? Daraad salaada markii laga baxay 8 saac meelahaas waaye, shir bay leeyihiin. Ninkaas habsi ku tuureen.
Waa ninka ugu weynaa.
Shirkaas inuu qabanin.
Waa abagadhaaga ninka ugu weynaa.
Abaagadaagii ugu weynaa.
Waa ta.
Meeqas ay soo daayeen? 5:30 galabnimo.
Si shirka aan loo qabanin.
Aan loo qabanina.
Aad iyo aad.
5:30 habsiga markuu ka baxo, Muxuu qaban karaa?
Muxuu qabani? Ilaa xilliga shirka waa la dhaafay.
Subaxnimadii markii la aadayo, abaagadaaga dhar uu wadanaya baa jirtaa oo buuhitaanka ugaasnimadiisa tusayso.
Aad iyo aad.
Dhinaca dhin buu in buu reebay, waayo waa la farigeliyey, uu ka humaaday ka dhigan tahay sidii dhaqan ahaan.
Si fiican.
Wuu reebay qaar, kan oo madaxu ku duuban jiray iyo baalkan intan ku hiran jiray, waxaasna wuu iska reebay. Muxuu ku reebay? Ilaan taladuu hayaba Niman baa ka hoogay.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa la farageliyey.
Mataqaana. Markaas hawshaas maxay keentay marka? Wixii qeerada ee way ka imaadeen dhinac ay kasoo jeedaan, dhinac walba shanta albaabood ee Addis Ababa ay leedahay. Wixii baalkaas qoorta ku wata way soo daayeen. Wixii kale bal haddii loo diido, may oran karaan meeshay ka imaateen ku laabta?
Maya.
Habsiyaa la galay.
Waa dadkii diiday macnaha.
Gabdhaha la socota, gabdhaha oo qaangaara oo weli la aroosin baa la socda, oo kuwa la guursaday ama nin uu ka maqan yahay baa la socda. Ilaan gabadh oo reer leedahay ninkeeday baa la socotaa mar walba. Waa la kala saaray, habsigaa lagu tuuray, habeenkii oo dhan baa lagu iyaaray.
Si fiican.
Waa tii aan ka humaaday halay toole aan ka seexan kari waayba.
Aad iyo aad.
Waayo walaashaabaa ku jirta, inaadeertaabaa ku jirta, inaabtitaabaa ku jirto, mataqaana. Markaasi maxaa loo dhibayaa dadkan Oromada? Waxay ka hadleeyeen Etoobiya ma jirto.
Waa run. Ilaan dhaqan bay u dabaaldegayeen.
Dhaqan bay u dabaaldegayeen.
Wax dhiba ma
Hub ma wataan, iyagaa hub wato. Maxay ku sababaan? Corona. Corona maalintii Abiy Ahmed 3 bari ka hor ciidan wuxuu hayo dhan isku keenay, banaanka isku keenay, dadka tusaya masaakiinta.
Corona xaggee jiray?
Oo dadkan oo waxa unaan ma haystaan, dadkan uu ciidanka tusay.
Si fiican.
Ya. Markaas shar wadid ma taqaanaa, xaflad aa qabanaysidba ma ku guuleysan kartid. Ciidan Etoobiya weligood dabaqa ka soo dhacin aa la yidhi dabaqay ka soo dhacaya, waa harifin, mid baa jajabo hosbitaal.
Waa tahay Cumar, dowladda ma laga yaabaa inay istiri oo cabsato, istiri haddiiba qowmiyadda Oromada oo markii hore kacdoon wadda hadda ay isu yimaadaan, kacdoonkii bay Addis Ababa ka bilaabayaan oo dhibaata dhici ama istiri? Saa ma laga yaabaa inay istiri oo isaga cabsanaysa sababta dadka macnaha ugu diiday?
Horta iyagoo u diidaya, qaar waxaa jira iska dhuumanaya ee galaye.
Si fiican.
Askartii oo saa u taagan, Abiy Ahmed waa dilaan, Abiy Ahmed waa maaragtay waa kain, waa killer.
Weliba af Ingiliis iyo af Oromo iyo af Maharka way ku dareen. Way joogaan askartiina, way maqlayaan.
Aad iyo aad.
Marka hadda halee toole meelaha waxay noqotay 9-kii habeenimo waxay soo daayeen qoraal oo message ahaana. Hafladan hadda alla wado haddii dhammaato, sidii iyagu noo diideen inaan haflad qabanno, caasimada iyo dhaqdhaqaaqa Oromiya gudihiisa dhan waan xidhanaa oo muddo loo qabanin weliba.
Aad
Dadkan iyo iyagaa dhibaya Abiy Ahmed. Etoobiya hadday burburtana isagaa ka mas-uula.
Isaga ayaa Waa tahay.
Intuu talada imaaday wuxuu dilay iyo wuxuu laayay iyo wuxuu habsiga ku jirana isagaa ka mas-uula ninkan.
Waa tahay. Warta askartan islaaya marka aan u nimaadno,
Marka askartan isleesay horta Horta Oromada waa dad masaakiina, moogtahay, laakiin ninkaas waxaa leeyahay nin hoogaa doqonnimaa ku jirta.
isla dhaqanka howlaha la xiriirta.
Ha hadlo, markuu hadlo oo shacabkiisa maxaa saa loo galaya inuu hadlo waa aragnimo, laakiin hub soo ma haysatid, ka dhaqaaq oo 10 dhulka dhig, ka bacdi alla ku dilo. Dadkan dalka dadka adaadaya waxaa sameyni askartan ina kaldan yihiin haddaad aragtid qoryaa wadataa, ilaan haddaad su-aal weydiisid dil iyo habsi baa kuu dambeeya.
Aad iyo aad.
Marka ninkan hoogaa hadal baa maaragtay oo ka qarsoon baa leeyahay, waayo wuxuu yidhi iyaalkan habsigii markuu buusamay herada gudihiisa dhulkay fariistaan, way badan yihiin. Ninkan wuxuu yidhi markaa dadka maalintiisa waa ilaalinayna habeen, laakiin waa halis baa layidhi. Marka ninkan wuxuu ku hadlay askartii oo saa u taagan, dadkan haddii aan u diidna inay hafladii ka dabaaldegayaan meesha ka imaadaan ma ku elino. Hadalkaas keliguu ku hadlay nin iduu yahay.
Macnaha waa nin askari markana saa
Nin askari kale oo kanna waa askari.
Marka wuxuu yidhi dadkan macnaha waxa weeye loo diidayo xafladda.
loo diidayo Habsigana dee ilaa waa buusamay, meel la geenayo ma laha.
Si fiican.
Ma soo dirno kala dirno meelay ka imaadeen ha ku laabtaane.
Madiiba macnaha xafladdii loo diiday macnaha guryahoodii Ha loo ogolaado yidhi.
ina gurigooda ku laabtaan. Maxaa lagu jawaabay? Habad.
Waa nin kale oo askari ah marka.
Askari waay.
Oo Oromo ah.
Ha. Police commissioner oo Oromia ka hor message waxaa iga soo gaaray FIB, waxaa la rahaa Finfinne International Broadcast baa jira oo mediada, kaasaa soo qoray, professor waay ninkaas.
Si fiican.
Waa kan dowladda maaha, mediada waa iska dadka shacabka. Marka kii markuu soo qoray hoogaa waa yaabnay. After 40 minute waxaa soo daayay baa police commissioner kuwa Oromia. Marka hadalkii horta isku dhac badan baa imaadaa la yidhi. Weliba waa la maaragtay waa la kala iliyey, laakiin waxaa igu daran ninkan hadduu yidhi dadkan intaan saa u maaragtay adaadis badan iyo maaragtay aan dhibaateynayno maa soo deyno, waa hadal fiican.
Si fiican.
Maya yaa ugu filan jawaabtaas.
Aad iyo aad.
Maxaa lagu jawaabay? Habad.
Xabad.
Isla markii uu dhintay ninkii. Marka ninkaa wuxuu sameyn lahaa aniga ahaan hub sooma wati ee dowladaada afkay ku hadashabaa afkaasaa loogu jawaabaa.
Aad iyo aad.
Dowlad afka qori ay ku hadasho Iyaa lagu jawaabaa.
yaa lagu jawaabaa.
Wixii wadahadal yaqaana oo ma aragtay qalin iyo waxaas maskaxa kala maamula wixii unbaa adla imani. Ninkan maalintiisaa gaartay koley.
Aad iyo aad.
Waqtiga timeka ka dhamaaday, anaga muslimiin baanu nahay, moogtahay.
Si fiican.
Laakiin waxaan odhan lahaa xagga askarnimada isaga hub buu wataa, ninkana hub buu wataa.
Aad iyo aad.
Ma ka damqatay dadkaaga? Ilaa nimankan naxariis ma lahan, habsina kama soo deynayaan, gurigana kuma ilinayaan. Habeen hadday gaarto gabdhihii meel kalaa la geynaa, lagu iyaaraa, raggiina dee sida ay rabaan bay ku galaan, soo maha? 10 baa dhulka dhigi ka bacdi alla ku dilo, waa aragnimo.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasaa dhacday.
Waa tahay. Waa tahay, aad mahadsan tahay. Anu aan marka qeero iyo dhaqaaqoodii.
Qeeradaa ku xigta, qeerada mar walba banaanbaxa iyo la sameynaya ma aragtay dhaqdhaqaaqa business iyo wax walba ee wadan mar walba dhaqdhaqaaqa oo gaariyaasha iyo beesharadan isdhaha socota haddii la joojiyo wadanka hoos uu soconaa.
Aad iyo aad.
Waayo wadankan aan maanta ma aragtay ilaan Abiy baa naga keensaday maahane, hal maalin ina dadka suuqa ka maqnaadaan anugu horta aniga ahaan raalli kama yihin.
Rabin, aad iyo aad.
Waayo faa'idada wadanka soo galaysa wadankaaga hooyo, laakiin qeeradan humaa walba oo ka dambeyso hadda xafladan ka dambeyso Abiyaa ka keensadaa leeyahay, inkastoo mar walba faragelin lagu sameynayo.
Aad iyo aad.
Waayo qeeradan intii shaqa joojin iyo waxaa la sameynayay dadka go-aanay gaaraan mogta. Aniga ahaan hataa halkii ugu dambeysaan taaganahay, waayo adigoo fadhiga iyo weliba wadan haqanaas joogayo oo mar walba kirada gurigunbay kugu socotaa, wax kale maaha. Waxaa leeyahay adigoo hal mar qori rida oo iska dhinta Afadaali, waayo dee maalinba maalin ka dambeyso ay sii humaanaysaa.
yaa ku dhanta.
Markaas qeeradan wax walba ay keenaan Abiy Ahmed Iyaa ka mas-uul.
Si fiican.
Qeeradan dhalinyartan baritoole wadanka lagu reebi doono, iyagaa wadankoodii wixii ilaan odaashii hagga may soo gaarsiiyeen, haddana anagaa ku higna, anagana wiilkeygaa ku higa, saas amal waay, mogtahay?
Aad iyo aad.
Maxaa Abiy Ahmed, maxaa wadankan am fikradiisa bari toole bari saan dambaa ka dambeyso? Marka wadankan hoos u socdaa. Talabaad, xagga siyaasada, dhalinyartaa siyaasada xagga hore u marisa mar walba. Dee laakiin hadalkaasi kama fiirsanayaan qeerada weliba wixii meel walba kasoo jeeda, Oromiya shanta albaabood kasoo galayay, habsigay ku wada jiraan inta ugu badan.
Aad iyo aad.
Maxaa la sameynayaa habsigaas? Muxuu ka helayaa?
Muxuu faa'iido keenaa?
Iskuuladii haddii la leeyahay hadda corona waa dhammaaday alla furo, Meel la galaya male.
Alla furo. Aad iyo
Waa buusaya iskuulka, waa la buuhiya, dadka waa lagu buuhiya. Markaasi Abiy Ahmed inuu ka fiirsan doono uma malaynaya hadalkaas.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Lagama ninkan.
Daawadayaal, qaybtan afka Soomaaliga waraysiga intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Cumarna waa mahadsan yahay xogta uu ina siiyey ee ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee qoomiyadda Oromada. Waxaa inoo soo socdaa qayb uu fariin afka ama luuqadda Oromada ee qoomiyaddiisa uu ugu dirayo ayaana socota. Intan ama qaybtan waraysiga afka Soomaaliga intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan dib isugu soo laaban doono hadduu Eebaha wadalo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.